Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa qaada maanta tallaabo abaabulneed iyo qorshe ay u dhiibeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, midkaasi oo lagu gaaray Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Haddaba muxuu yahay qorshaha loo dhiibay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale sababta uu tegay magaalada Baydhabo, ayadoo loo diiday dhammaan siyaasiyiintii waaweynaa ee la garanayay ee kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asaga keliyana loogu ogolaado? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muxuu yahay qorshahan ay isla og yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Halkee ayuu ka dhacay kulamadan lagu gaaray shirkani qarsoodida ahaa oo lagu soo saaray go'aamadan Mursal loogu ogolaaday inuu tago magaalada Baydhabo, sidoo kalena loogu diiday dhammaan hogaamiyaashii kale oo mucaaradka ahaa ee kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Baydhabo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Halkaasi marka uu tegana shir jaraa-id ayuu qabtay oo afka ayuu furtay, waxa uuna weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligaana jooga Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ila daawo nuqul ka mid a khudbadiisa.
Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan,
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Siyaasadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambeysa, iyadoona xaaladdu ay xilligan u muuqato mid gaartay halkii ugu sarreysay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo mucaarada oo la socday, balse oo ugu magac dheeraa ama ugu saameyn badnaay Mursal, ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Halkaasna si diiran ayuu ugu soo dhaweeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la sheegay in ay asaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay wada madeegayeen qorsho weyn oo xilligaani ku wajahan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ahaa saaxiibo hore islana soo jabay madaxweyneedkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulamo ka kala dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Muqdisho. Waxa ay uga wada hadleen qaab dhismeedka siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya markii la gaaro doorashada 2026-ka 15-ka May, haddii Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxaa loo sheegay inuu tago magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu si weyn u garab istaago madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana shaqeeyo sidii dib loogu soo dooro lahaa mar kale inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isagana waxaa laga ballan qaaday in Aadan Madoobe meesha laga saari doono marka uu dhammaado muddaxileedka baarlamaanka, sidoo kalena laga dhigi doono guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddexdan mas-uul waxa ay ku ballameen in arrintaasi la qaado, waana sababta ka dambeysay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u diido dhammaan hogaamiyaashii kale ee mucaaradka ahaa ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse loo ogolaaday Mursal oo ay dhowaan ay heshiiyeen Laftagareen inuu taga magaalada Baydhabo. Ila daawo khudbadda gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in Wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada, ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddaxileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddaxileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aada u fikirtid oo laga daayo dadkan in looga soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.